Maxkamadda Ciidamada Gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saakay xukun dil ah waxay ku fulisay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo horey dilal u geystay. Fagaare ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu toogtay saddex askari oo lagu kala magacaabi jiray Xuseen Cali Macalin Iimaan oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsanaa ciidamada militariga. Sidoo kale xukunka toogashada waxaa lagu fuliyey Cabdulaahi Ibraahim Owyarow oo isna ka tirsan booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii askartan dhammaantood horey maxkamadda ay ugu xukuntay dil toogasho ah. Labada askari oo hore ayaa beerta Quraanjiis oo deegaan Dug Baydhabo ku taala waxa ay ku dhex dileen marxuum lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Muxudiin Maxamed Macalin 8 bishii Juun 2018-kii, xilligaas oo maxkamaddu ilaa iminka ay dacwadooda socotay. Cabdulaahi ayaa isna lagu helay inuu dilay Isgooye Maxamed Aadan bishii Juun ee sanadkan. Marxuumka ayaa ahaa farshaxaniiste isku diyaarinayay aqalgalkiisa, laakiin wararku waxay tibaaxayaan in rasaas lagu furay oo ugu dambeyn uu geeriyooday. Maanta ayaa saddexda askari ee ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dil toogashada lagu fuliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxkamadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidamada waxay ugu baaqday in la ilaaliyo dadka shacabka iyo askarta, waxaana ay tilmaamtay in qof walba oo dil geysta sharciga la hormarsiin doono. Waxaana ay tilmaamtay in qof kasta oo dil geysta sharciga la marsiin doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.